Dhaska iyo ka daadinaysay markaa boodhka, qaybtii dhaqaysay, qaybtii qallajinaysay iyo qaybtii diyaarinaysay oo kaawiyad u sameynaysay markaasi ama bacaha ku xidhaysay barnaamijka roogga marka la dhammaystiro markaasi nadaafadiisa.
Lagu nadiifinayo iyo guud ahaan qalabka nadaafadda ee mashiinada isticmaalaysa, goob ay magaalada ganacsi magaalada u baahnayd.
Waxaa magaalada Boorama laga daafuray xarunta Bidhaan ee maydhista roogaga iyo bustayaasha. Waxay kasoo horjeedaa meherada Xalaal Maal Isbaar Baarti. Waxay jaar la tahay Bila Company ama agagaarka masaajidka Abu Hureyra. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray maayirka degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, qurbajoog, waxgarad, ganacsato, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha iyo warbaahinta dowladda hoose, agaasimaha cududa shaqaalaha dowladda hoose ee Boorama, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Guuleed Carab Faarax oo ku hadlayay afka xarunta, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada loo qabanayo bulshada magaalada.
Xadhigga jarka xarunta roogaga, dhaqista roogaga iyo fadhiyada iyo bustayaasha. Waxaan hadda koowaad u jeedinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolley mashruucani mashruuc wuxuu noqon doonaa wax badan ka bedela baahiyaha magaalada, gaar ahaan nadaafadda la xidhiidha roogaga, bustayaasha iyo fadhiyada. Waa mashiinno casriya oo aan runtii hore looga hirgelinin magaalada Boorama iyo gebi ahaanba Somaliland. Mashiinno ku cusub oo hadda ka hor aan la keenin weeye. Mashiinadan waxay isugu jiraan qaybtii dhaska iyo ka daadinaysay markaa boodhka, qaybtii dhaqaysay, qaybtii qallajinaysay iyo qaybtii diyaarinaysay oo kaawiyad u sameynaysay markaasi ama bacaha ku xidhaysay barnaamijka roogga marka la dhammaystiro markaasi nadaafadiisa. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay maanta. Waxaan rajaynayaa bulshada Boorama oo guud ahaan inay barnaamijkaasi ka faa'iideysan doonaan. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu baaqayaa ama fariinteeda aan u gaadhsiinayaa masaajidada, huteelada jiifka ah in si gaara aan ula macaamili doono oo roogaga waaweyn ee masaajidada oo hadda ka hor maydhigooga iyo qaabka yacnii loo xalinayo ay dhib ahayd, inaan hadda si fudud aan u maydhi karno masaajidada roogagooga, huteelada roogagooga. Wixii faahfaahinana kolley waxay nagala soo xiriiri doonaan nambarada shaashada ku qoran.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey xaruntani.
Roogagii masaajidada, kuwii xaafadaha, kuwii madarasadaha, nooc walba maanta inoo fududeeyey inaynu ku dhaqanno oon ku maydhanno, oo aad iyo aad u qurux badan oo inoo qurxinaya, oo sidii ay kaga soo baxeen warshaddii samaysay ay ka dhigayso, oo sidaa laynoogu sheegay tii dhaska iyo tii maydhitaanka iyo tii qallajisada intuba ay magaranaysa haddii Alla ku roon yahay halkaa hortayada ka muuqdaan oo aan daawannay siday u maydhayaan. Maasha Allah baan leenahay, alxamdulilah. Cidda noo keentay walaalahayana Ilaahay idinka jisaaysiiyo, kuwa ku ceesha ee ku barwaaqa Alla ka siiyana idinkana Allah idinka dhigo. Dadweynahana waxaan farayaa, dee bishaaro wanaagsan baa inoo timiday. Gurigaygoo kale markaan saa u eego, gabdhahayga iyo carruurtu markay dadku maydhayaan, mafiiq baa lagu maydhaa roogaga, waxaa lagu maydhaa maxay ahayd haddii Alla ku rooya biyo jiidka, waxaasay isticmaalaan. Waa hawl aad u rafaada. Cadceeddaa loo bixiyaa, 5 cisho waxbaa kolba lagu celceliyaa cadceedda ama 4 cisho. Ilaahay baa inoo fududeeyey, aad iyo aad magaranaysaa loola socdo.
Ku dhahdaa meesha Ilaahay ka jisaayi siiyo, Ilaahayna u barakeeyo. Horta meesha ducuun baa taallaa. Bulshadana waxaan ugu baaqanaa in laga soo adeegto hawshan, laga soo qayb gala insha Allahu. Nadaafadda wanaagsan ay noo timiday, roogagii iyo wixii ummaddu la cadibnayd, maxaan ku idhahdaa, laynoo soo fudaydiyey. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay idin barakeeyo. Bulshadana kusoo dhawaadaan leenahay insha Allahu qalabkaa fiican ee laynoo keenay.
Degme ahaan inaa meherad sidana degmadeeda laga hirgeliyo, iyada oo dakhligii dee dowladda hoose ahaana wax noo soo kordhinayso, cashuurtii noogu soo kordhinaysa. Waan baarigeynaa, waan taageereynaa, waan garab istaagaynaa insha Allah ganacsigaana ciddii furatay. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii guud ee degmada Boorama iyo xildhibaanadii baa jooga. Waxaa dee madashan waa madal loo dhamaystiran yahay weeyaan. Ninkaa ganacsadaha ee furtayna ilo Ilaahay meesha u barakeeyo ayaan Ilaahay agtiisa ka rajeynayaa.
Waxaan u malaynayaa degmada Boorama dadweynuhu inay ka raysan doonaan hadduu Ilaahay dhaahdo roogagii roobka lala sugayey iyo lagu meedhayay daaradaha ijiina casri ah inoo meydhaya. Kuwaas unbaa muhiima inaynu maxadanay meheradda siaan u socodsiin lahayn aynu ka fikirno, aynu roogagii daaradda aan ku meydhi jirnayna halkan aynu keenno. Meheradan oo Allah barakeeyaan leenahay. Waan rajaynaynaa meheradan noocan un maahe, meherado kaloo casriina in degmada laga furo hadduu Ilaahay dhaahdo, si businessku inoogu dhaqaaqo, waayo businessku waa chance.
Furista meheradan casriga ah ee roogaga iyo agabka guryaha lagu nadiifinayo iyo guud ahaan qalabka nadaafadda ee mashiinada isticmaaleysa, waana goob ay magaalada ganacsi magaalada u baahnayd. Shaqada ugu weynen anagu haynana waxa weeyaan la socota oo raacaysa. Waxaan dhammaan bulshada Boorama uga baaqayaa inay meheradan la macaamilaan ganacsatada dhalinyarada ah, khayr Allah siiya, fikradda creative-ka ah soo kordhiyeyna ay la shaqeeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay ka degma ahaan. Anagu ganacsiga yaryar waan dhiirigelinaa. Waxaynu uga baahan yihiinna waxa weeyaan hadday noqoto goobta ay ku shaqaysanayaan, biyaha ay ku shaqaynayaan, leydhka, facilitationka waan la qabanaa. Shaqadan ay Bidhaan ay soo kordhisayna waa shaqo magaalada u baahnayd, culays badan ku hayay hablaha iyo dumarka, waxa weeyaan guryaha dhexdooda inay ku nadiifiyaan roogaga culculus. Mar anu waxaan leeyahay, mar haddii Bidhaan ay shaqadaa ay ka furatay hablihii magaalada, anna maanta baaq baan u dirayaayo hablihii waxaan leeyahay noo soo baxa oo bal gabadhu ugu yaraan ardaaga xaafadeeda ha nadiifiso, mar haddayna roogagii hadda kadib culayskaas una saarnayn, halkana ay la ka adeegtaan insha Allahu tacaala. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay ganacsigan ha barakeeyo.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.